Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiya, akhbaarad dheeraad sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kumanka maleegsi u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelin. Mahadsanadiin. Kulamadii xalay la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 4 gool iyo 1 ku xasuuqday kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Kooxda Barcelona xidigooda Robert Lewandowski ayay ku qaadatay inuu goolkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona u dhaliyo 59 ilbiriqsi. Xidigan ayaa ku dahfurtay 59 ilbiriqsi goolkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulan rasmi ah, markii laga reebay kulamada saaxiibtinimo. Waa kulamo iska saaxiibtinimo, laakiin ninkan goolkiisa ugu horreeyay xal ayaa loo diiwaangeliyay. Balse maxaa ku dhacay? 6 daqiiqa kadib waxaa kasoo bareejiyay xidiga weeraryahanka u ah ee reer Swedish Isak ayaa 6 daqiiqo ka bareejiyay ciyaartaasi. Balse Barcelona oo yaaban oo ciyaarta meel ee u socota ee la'dahay ee dhinac walba labada kooxood ee aada iskugu weerareen ayaa Ousmane Dembele 66 daqiiqo shabaqa dhexdhigay gool qurux badan, taas oo xidiga Robert Lewandowski indhaha u furtay, asigana 3 daqiiqa kadib raacsaday 69 daqiiqo. Waana goolkiisii labaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana goolkeedii saddexaad ee ciyaarta ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka dhalisa. Robert Lewandowski ayaa laba gool shabaqa dhex dhigay, laakiin waxaa soo qatimay xidiga da'da iyo reer Spain Ansu Fati. Fati ayaa 79 daqiiqa ciyaarta soo gabagabeeyey. Inkastoo aan mar isdhahay kooxda kubadda cagta Barcelona ama ciyaartan barbaro ee u socotaa, maadaama saxiixii suuq ee ka sameysay ilaa ay hadda kooxda Barcelona aysan isku toosnayn ayaan isdhahay. Balse markii aan ka seexday aana arkay ciyaarta dib, markaan usoo kacay saaki, waxaan arkay Barcelona 4-1 ku badisay iyo gool qurux badan ciyaartooda u dhalinaya. Marka Xavi naadi ayuu dhisay ayaa la dhihi karaa. Marka Barcelona 4-1 horyaalkana dhinac ayay kasoo qabatay. Maahan kaalinta koowaad inay ku jirto keliya, kaalmaha ugu sasaray horyaalka ayay kaga jirtaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka natiijo fiican ayay gaartay, maadaama kulankeeda ugu horreeyay barbaro ee gashay, balse xalay ayay isdaafurtayoo goolal badan shabaqa dhex dhigtay. Robert Lewandowski ayaana ismuujiyey kooxda kubadda cagta Barcelona geesi inuu u noqon doono. Wuxuu xidigan ugu soo cararaya Camp Nou, wuxuu doonayay mustaqbalkiisa inta ka dhiman inuu Barcelona ku dhamaysta ayuu doonaya. Marka Lewandowski waa ismuujiyey, gool fadhiisiisa waa bilaabay xilli oo la ogyahay horyaalka Jarmal gool fadhiisa lagu yaqaano. Marka Spain gool fadhiisiisii ayuu bilaabay xidigani. Waan arki doonaa kulamada soo socdo iyo Lewandowski waxqabadkiisii iyo Barcelona isku toostay ayaa la arkay xalay. Haddii aan fiirno kulamada kaleeto, Faransiiska big matchkii ka jiray oo ahaa Lille iyo kooxda kubadda cagta PSG ayaa Paris Saint Germain 7 gool iyo 1 oo xasuuq ay u geysatay kooxda kubadda cagta ee Lille. Lille oo la isdhihi karay ciyaartan bal Paris oo ku celin kartaa ayaa waxaa ka dhacday, maxaa la celiyaa, 7 ayaaba dhigaha loogu dhuftay. Mbappe 59 ilbiriqsi ayaa la dhihi karaa, hal daqiiqa ciyaarta iyadoo maraysa ayay ku qaadatay goolkii koowaad inuu u dhaliyo kooxda kubadda cagta PSG. Messi oo xil ciyaareedkan bandhig fiican ku jiro ayaa goolkii labaad 28 daqiiq raacsaday. Hakimi ayaa sii raacsaday. Neymar oo xil ciyaareedkan laga yaaban yahaybo, Neymar xil ciyaareedkan waa ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta PSG ayaa la dhigi karaa, maadaama kulan waliba gool dhalinayo. Laba gool ayuu raacsaday 44 iyo 53 daqiiqo, balse Mbappe ayaa 54 daqiiqo gool ka dhaliyay, inkastoo goolka calanka iska ahaa, balse laba gool ayaa sii raacsaday Mbappe. Marka ciyaartoodii isku xanaaqsanaa kulley xal iyagoo iska dhool cadeynaya ayaa la arkayay. Kulley inay tahay inay wax sax tahay, inay wax qalad tahay lama sheegi karo. Waa garoonka ayay ku jireen, kulley in la heshiiyey ayaa laga yaabaa, inkastoo xalay goolkulaad aan la helin. Neymar ayaa xil ciyaareedkan qaab ciyaareed fiican ku jiro, isigoo kulan waliba gool dhalinayo, halka Messi bandhigiisii qurux badnaa oo kusoo laabtay. Goolkii koowaad asiga ayaa ka caawiyey Mbappe. Marka Paris bandhigooda qurux badnaa ee 100% ayay ku jiraan horyaalka Faransiiska, ayada ayaa hogaaminaysa. Marka horyaalkan ayada ayaa iska leh, ayada iyo Bayern Munich, Jarmal Bayern Munich, halka Faransa PSG la dhihi karo. Marka waxa waaye waa laba kooxood oo horyaaladooda ka amreen waa, balse horyaalka ugu dhib badan ayaa EPL-ka. Haddii aan sii fiirino Italian Serie A, kulankii big match Atalanta AC Milan 1-1 ayuu kusoo idlaaday. Waa big match ayuu ahaay kulankani. Malinovskyi ayaa 29 daqiiqo goolkii koowaad kaga dheliyay kooxda kubadda cagta AC Milan, balse AC Milan soo laabasho ayay sameysay Ismail bin Nasir. Inkastoo AC Milan ciyaartooyda saxiixyadooda aysan weli kooxda kubadda cagta la qabsanin, balse saas ay tahay Milan waa isfurdaaminaysaa. Haddii guul weyso barbare ayay helaysaa. Milan oo xil ciyaareedka hore horyaalka Italian Serie A ku guuleysatay ayaa doonaysa mar kale inay difaacato, inkastoo adag yihiin kooxaha kaleeta reer Talyaani issoo adkeyn dhammaantooda. Marka AC Milan 1-1 halkaas ayay kusoo idlaatay kulankii big matchka ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Inter ayaa hogaanka Serie A-da heesa. Marka waan arki doonaa, Juventus ayaa dhiman iyadana kulankeeda caawa ayay ciyaari doontaa. Wixii kasoo kordhan barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Horyaalka Ingiriiska xalay ayaan ka hadalnay natiijadiisa, kooxaha Chelsea iyo Manchester City waxyaabaha ku dhaceen. Koleyto rikooro qaar haddii kasoo fiirino dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay khasaaro ayay qabtaa, maadaama kulan ciyaareedkii xal Leeds ee ciyaartay maalinta shalayto, waxaa laleeyahay labadood midkood kee guuleysa. Horta ciyaarta waxaa guuleysatay kooxda kubadda cagta Leeds, balse waxaa dhanka suuqa ka guuleysatay ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea dhanka suuqa ayaa ka guuleystay, suuqa ayaa Chelsea ka guuleystay ayaa la dhihi karaa, maadaama weli ay u baahan yihiin saxiixyo kaleeto. Marka waxaa la doonayaa in la dardargeliyo Wesley Fofana iyo xidiga Pierre Emerick Aubameyang oo la-yihiin dhanka weerarka. Mendy qaladaadkiisna waa la arkay. Marka Tuchel asigaa qaladaadka u weyn ayuu leeyahay, maadaama shaxdan oo xil ciyaareed kasta ku ciyaaraya kooxaha dhan ay wada barteen. Waxaa la doonaya shaxda inuu bedelo ciyaartooyda, system oo la yaqaana hadduu u baro oo ciyaartooyda Lukaku flop ma noqon lahayn hadduu shaxdan iska dhaafi lahaa. Ziyech oo bandhig fiican iskaga jiro ayuu haddana xidig macalinkani keed ka dhigay Pulisic xitaa. Marka waxa waaye ciyaartooyda Chelsea kalsooni kuma qabo macalinkan, ciyaartooyda kalsooni kuma qabo. Marka waan arki doonaa Tuchel qaladaadkiisa iyo Edouard Mendy iyo Chelsea inay suuq gasho. Marka waan arki 171 milyan suuq lagu qarash gareeyay, haddii kadib haddana ciyaartooy kaleeto inta suuq ka harsan inay la soo wareegaan ayaa la fili doonaa. Dhanka Man City iyo Newcastle haddii aan fiirino, Newcastle xidigeeda Trippier ayaa shan gool oo dhaliyay, afar ka mid waa free kick. Ninkan waxaaba la dhihi karaa kubadaha free kick ayuu ku qurux badan yahay. Dhanka kaleeto City xidigooda Erling Haaland ayaa saddex gool dhaliyay saddexdiis kulan ugu horeyso, taas oo sababayso laba kulan oo away ah inuu banaanka aadi goolal soo dhaliya. Marka xidigan waa xidig aan caadi ahayn ayaa la dhihi karaa, maadaama kulamada awayga ilaa iyo hadda oo goolasha uu dhalinaya, inkastoo Etihad oosan wax dhalinin. Taas ay tahay, kooxda kubadda cagta City hadiiba gool lagu hormaro qeybtii hore, City hadiiba qeybtii hore gool lagu hormaro, City ma aysan soo laabanayn ayaa la dhihi karaa, maadaama macnaha ma guuleysan jirin. Saas ay tahayna waxay dhacday hal kulan inay guuleysato, toddoba kulan ka mid ahna ee City aysan guuleysan. Marka City waa lagu yaqaanaa haddii oo kulamo banaanka ee aado ama kulamo hadiiba gool lagu hormaro aysan kasoo laabaneyn qeybtii hore, haddii lagu marsiiyo barbaro ama waa laga badina ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta. Oo marka xogaha ugu dambeeyay oo laga sii diiwaangeliyey. Haddii aan sii fiirino kooxaha horyaalada kale kasii ciyaara, Athletic Club hore ayaan u sheegnay, kooxda kubadda cagta Valencia Athletic Club 1-0, Villarreal 2-0 Atletico Madrid ayay dirtay oo kulanka koowaad oo bandhig fiican ee sameysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, balse xalay waa laga badiyey, Villarreal ayaa ka badisay. Empoli Fiorentina 0-0, Napoli 4-0 ayay ku badisay kooxda kubadda cagta Monza, halka Bologna iyo Hellas Verona 1-1 ay ku dhamaatay. Haddii aan fiirino wararka kooban suuqa kala iibsiga iyo goosabka, garabka reer Brazil ee Antony, 22 jir, ayaa ku riixay ayaa le inuu ku biiro kooxda kubadda cagta United intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Marka xidigan wuxuu doonaya inuu kooxdiisa kaga tagay, laakiin United weli ayay ku jirtaa ayaa laleeyahay ugaarsi 23 jir garab kaga ciyaara PSV Eindhoven, Cody Gakpo, kaas oo uu dhashay dalka Holland. Telegraph ayaana soo qortay. United ayaa sidoo kale diyaarinaysa ayaa laleeyahay dalabkii ugu dambeeyey ee bishan intuusan xirmin suuq kala iibsiga xidiga Frenkie de Jong oo 25 jir ah inay kooxda kubadda cagta Barca ay kasoo qaadato. Marka Express ayaana soo qortay. Kooxda Newcastle ayaa rajeynaysay inay horumar suuq kala iibsiga ee isbuucan ay ka sameynayso, iyadoo ay ka dooneyso heshiiska kooxda kubadda cagta ee Watford ee João Pedro oo 20 jir ah. Kaas ayay doonaysaa ayaa laleeyahay, sida soo qorayso The Times. Kooxda ka ciyaarta Old Trafford, Manchester United, ayaa ka hor istaagi doonta ayaa laleeyahay kabtankooda inay u fasaxaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas oo ay ka celinayaan ayaa laleeyahay 29 jirka dalka England u dhashay, sida soo qorayso shabakada The Sun. Leeds iyo Newcastle ayaa eegaya qadka dhexe kooxda kubadda cagta Los Angeles Edwardson Jose Convitis oo 23 jir ah, kaas oo sidoo kale xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida soo qorayso The Sun.
Kooxda Nice ayaa sii wadata wadahadalada kooxda kubadda cagta Arsenal kula jirto, kaas ay ku doonayso garabka reer Ivory Coast ee Nicolas Pepe oo 27 jir. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Lazio ayaa isha ku haysa ayaa leeyahay inay u dhaqaaqdo daafac bidix kooxda kubadda cagta Tottenham iyo reer Spain Sergio Reguilon oo 25 jir ah, siday soo qorayso Calciomercato. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa xiiseynaysa saxiixii hore kooxda kubadda cagta Spurs, kaasoo lagu magacaabay Sergio Aurier, 29 jir ah, kaas oo si free ah ay ku qaadan karta, sida soo qorayso Express. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa laga yaabaa inay la soo wareegto xidiga Atalanta Ruslan Malinovskyi oo 29 jir ah, iyadoo ciyaaryahanka qadka dhexe ee Ukraine u dhashay uusan ku qanacsanayn aadista kooxda kubadda cagta Marseille. Wuxuu doonayaa Spurs inuu soo. Foot Mercato ayaa soo qortay. Waxaa kubadda cagta ee Inter, Roma iyo Spurs ayaa xiiseynaya daafaca dhexe ee reer England ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea Trevoh Chalobah oo 23 jir ah, sida soo qoraysa Evening Standard. Memphis Depay ayaa hakiyay heshiis Spurs iyo Newcastle oo ugu wareegi lahaa, asigoo doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida soo qoray Fabrizio Romano. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xidiga kooxda kubadda cagta Manchester ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa tijaabada caafimaad si fuul ah ugu gudbay. Hore xidigan heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta United, kaasoo gaaray 2026-ka iyo sanad ikhtiyaar ah. Marka tijaabada caafimaad wuu ku gudbi, waqtiyada dhow ayaana la soo bandhigi doonaa iyo magaalada Manchester iyo kulanka caawa asiga oo kasoo dhex muuqan kara ayaa laga yaabaa. Macnaha dhanka martida ayuuna kasoo dhex muuqda waa laga yaabaa. Marka xidigan kulanka caawa Liverpool iyo United, marka kulankaasi asigoo faahfaahsan barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kulanka maleegsi u noqoto dabada ugu horreeya daawad muuqaaladin halka aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.